Xakiinkan
Faaqfaaquna xaguu socda? Wala Jabuuti.
Sare meel sare sare camal ay ka wada.
De Waa daraawiish wey, waa
Cismaan Nuurkan hadda jooga Maraykanka ma garanaysaa?
Faransiiska wax ka qosol badan faaq iyo fuuqdaas ka wada buuxda.
Xerta sheekha.
Aniga baasaboorka Soomaaliga isagoo safaaradda laiga soo diiday, Cabdixakiim baa kala xiray.
Waxaan kaa waa citoyen Djiboutien baa kuri, citoyen.
Ciyaar abaayo, dhegayso ayaani, ciyaalkaygu waa afaro, labana waa daabshira, labana waa shabaka Axmed, ma garaat?
Yaa salaam.
Gidi waa haystaa.
Hadda Caraale Mahad, hadda Caraale Mahad aniga hooyaday bay la dhasheen. Caraale Mahad hooyaday isku hooyo weeyaan.
Caraalaha muxuu ahaa?
Caraalo mahadde, caraalo mahadde.
Caraale Mahad waa reeabtigay, hooyaday waa isku hooyo weeyaan.
Caraalamahad.
Caraalo mahadka Aadan Axmed bay ka wadaaye.
Waa abtiyaashay.
Laba qof bay ka dhigtay, laba qof caraalamahad.
Gabadhii maanti dhaweyd la dooranayay, soo garan maysi?
Caraale Mahad waa reeabtigay, waa qofaana hooyaday isku
La dooranayay. Gabadha ayaanoo ahay, ma garaat?
Aayadeede?
Inantii maanti dhaweyd la dooranayay.
Kii Jabuuti ah?
Ah.
Oo marka ma qurbaha ciyaalka geysta, Faransiiska uu soo geshid?
Dee insha Allah waa tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xagee tegaysaa, hooyo?
Intee joogtaa? Finland maa deganta adigu?
Hooyada iyo cidaan hayaa dee.
Oo Jabuuti maxaad ku dhacday?
Ayaan
Jabuuti waaba raaxa ee walaal.
Maaniga?
Waa kulayl.
Hooyadu Finland may joogtaa? Anuu Helsinki baan joogaa in adeere.
Maya, adigaa kuu sheegay adigu.
Anuu Helsinki baan joogaa, caasimadda Finland baan joogaa bitacami.
Oo adigoo marka soo raaxa maaha Jabuuti?
Dee haa.
Jabuuti waa raaxi, laakiin kulaylaha
Annagu guryaan ku leenahay inaad guryaan ku leenahay.
Marka ma tagtid miyaa Jabuuti?
Dee waa tegay, waa dhaweyd baan tegay.
Okay.
Haa.
Ilmahaaga marka ma waaweyn yihiin?
Ilaa xitaa anu ilaa xitaa madaxweynaha socdaa, wallaahi dad faaleer la baan nahay, awood ku leh meesha.
Dhulbahanta sida aysan isaga warhayn baa kasalo lafiba laf u baranayso. Hadda gabadhaas ma lahayd hijilo.
Madaxweynaha haddaad socotay berigii dhaweed, maxaa hub noogu soo qaadi weydo madaxweynaha nooga hadlay?
Inan waxaa jirtay Dhulbahanta oo caligeriya oo maxkamadaha haysan jirtay oo Shantaal la yidhaahdo, Shantaal oo Dhulbahanta oo maxkamada Jaamac Dhaga haysta maxkamadaha imika inkastoo
Waxba ma taraan Dhulbahantaa meesha joogo, xataa lacag mayna siin beriga dagaalka.
Hadda
Damiir male.
Waaba la yaabanahay inaad aniga la yaabanba maaha.
wasiirad baa layna siiyey. Hadda wasiirad baa layna siiyey. War baan ku hayaa, dhegeysta, listen to me.
Damiir male walahi.
Ilaa madaxweynaha socdaa bay ku leedahay ilaa 200,000 inay keentay ahay.
War baa inii hayaa.
Jiraha ka hadla way bixiyeen walaal, hub iyo lacagba way keeneen.
Dhegeysta.
Nairobi lacag nama siinana daa.
Dhegeyso.
Xagee ka keeneen?
May dhegeysta.
Maanaa maqale.
Ay dhegeysta.
Way keeneen walaal, anaaba ogaa markii la gurayay.
Sirta. Aniga Aniga Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii soo karbaashay Xasan Sheekh ee ka yidhi dee kac yalla imikadaa reerka Dhulbaante kor waanu qaadaa. Wasiir Jabuutiyaana weligii Somaliland kama degin Laascaanood.
Saamiyey, waxaa iga daaya berigii dhaweed imisaad bixisay adigu?
Waxba may bixin.
Ah, kaade.
Wallaahi walaal waa la bixiyey wallaahi. Oo gabadha
Saamiyaan sheegayaa, waxay ku tiri ilaa madaxweynahan soconayna intay bixisaa laga rabaa.
Bal u kaadi Saamiye, mayga u daa Raxmoy.
Haa.
Anaga inay Jabuuti waxbana ma siin. Jabuuti waa tii maxaabiisteeda lagu qabanaya gooja cadeed.
Xagga dambe xagga kale bay wax siinayeen, xagee wax naga siiyeen?
Jooji inaadan war baan ku hayaa, sheekadii way isbedeshay.
Jabuuti iyo Ciisuhu weligoodba Somaliland way taageerayeen, hub bay siinayeen, ciidan bay siinayeen.
La, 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 sheekada way dhamaatay.
Joogtaa baa naag Fariida u fadhisa meesha.
Ma inaad sheekada way dhammaatay, sheekada waagi hore laynaga leexsanaa, hadda waa soo jiidanay xabiibti. Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh isagaa ka yidhi ismac waryaa.
Jabuutiga Dhulbaanta jooga maxay bixiyeen markii fiiri.
Maya, hadda siyaasaddu way isbedeshay, laakiin cudud iyo ciidanba way siinayeen iyo hubba.
Saamiya.
Su'aasha balukaadiyo su'aal baa lagu hayaaye.
Gabadhu wayna raacsan tahay. Gabadhu xitaa wayna raacsan tahay ee madaxweynuhu qabo wayna raacsan tahay. Waagi hore nimay jecleen oo mashaakilkeena jecleen, laakiin hadda wayna
Way ka dulboodaysaa.
Saamiyoy, markuu dagaalka socday Jabuuti maxay bixiyeen reer Jabuuti Dhulbaantaa jooga?
raacsan tahay. Dee lacag bay keeneen de.
Xaggaa keenteen?
Dee lacag badan bay keeneen inaad waagii Jabuuti somaa Jabuutiyaaga joogay Dhulbaantaad sheegaysiin.
Macdaha layigaa lacag dhiibay.
Keenteen dee xagee?
De waxay u keeneen dowladda u keeneen.
Lacag maa dhiibin, lacag maa dhiibin, lacag ma dhiibin.
Dhegaysada inaadeer, de reasonka anaa ku ogey inaadeer, ani dee luqluqa ma ii soo gashay inaadeer.
Haye, lambarkaaga ii soo dhig, lambarkaaga ii soo dhig.
Haye, luqluqa ma ii soo gashay, adduunka warka oo dhan baa kuu dhiibi lahaaye.
Farasha
Imise gaari baad iibiseen? Noo sheeg.
Lambarkaaga ii soo dhig, anaa duruuc baan rabaabay in adeeray.
Dee haddaan tegaya Sacuudi Carabiya, duruuc kuu keenaya.
Haye, lambarkaaga luqluuqa ii soo dhig.
Intaa duruucda labiska iga caawo, intaa ilmaadeernimada igu filno.
Bisiga duruucdaa gashada ma aragti soo egyihiin ani.
Dee may luqluuqaaga maanaha galayba.
Allah, ana duruucda ku sawiranahay, eeg duruuc wada fi
Hadda lambarka iisoo dhig bin adeer.
Laakiin sheekad baan meesha waxaan qur-aan baan dhigaayo, qur-aankaas soo dhigaa, dembi ma jecli.
Maya, qur-aankaaga iska wado, ana iisoo iibi oo luqluuq iisoo dhig. Qur-aankaaga iska wada maandhay.
Walle waa kuu soo diray, imisaa rabtaa duruuc?
Sawiraba kuma saarnee.
Luqluuqan kaala hadlaya iisoo dhig.
May, sawirkayga ma saaro.
Habaryartay baaba isku kala bixiyeyba.
Habaryar, sawir ma saarto, anu sheekad baan, laakiin anigoo afka xidhan oo iska asturan baa iska soo galaa, marmeesha ka nacnacleeyaa.
Haye.
Dee waa kaas.
Maasha Allah, habaryar.
Anu waa iniga tegayaa, ayaana waa kuu soo dhigayaa xabiibtii, duruuc baan kuu keenayaa, waana kuugu soo dirayaa hadiyad. Walaalkan waxbaan ka soo qaadayaa, waxbaan soo jajafayaa.
Walaalka ilaa caawana haystaan ugu dar soo qabo walaalka.
Waa way u qalantaa naagtan, waa nin weeyaan de, naagtan waa nin, ayaan waa fariirad, waa libaaxad weeyaan.
Walaalkeed bay kula jeclaa.
Walaalna soo qaba lafteeda diriic.
Waayo anigu gabadhan ixtiraamkeeda iyo sharafteeda iyo brotokolkeeda ku jeclaaday iyo muwaadinimadeena iyo dhulbahantanimadeedaan ku jeclahay iyo si reerkeeda u fuushantaa ku jeclahay. Dadka leexleexda ee bokriidka ee malaadka ah maaha, waa gabadh qalbi nadiif, waxba go'an, xumaan go'an, naxli lahayn, tolkeeda kala qaadqaadin. Marka ay laafiyo ayaan inanta habarirtahay salaama, kulligiin salaamaan leeyahay.
Ayaana waagii hore Cali Gari baan ku moodi jiray, moogta.
Inadeera ayaa waa boqorad, ma garatay?
Walaahi.
Waa boqoradii gabdhaha Dhulbahante, ma garato?
Isku mid way Caligari reer haddana waxba ma kala duwana.
Haa, waxba ma kala duwana, waa run. Laakiin ilaahay quradimo iyo waxaan kuula jeclaaday Caligari.
May maalin waynu ku caanshubaynaa ayaana, waynu ku caanshubaynaa.
Mayo wallaahi aniga wax dhan isku mid ay yihiinba.
Ayaa waa ku caanshubaynaa.
Anaa Caligari, reer Hagar, Dhulbahante, hayaag.
Aas waa mid badee.
Alla ma taqaana.
Naa Buuhoodle may carartay? Waxaan dareemayaa ma dareemi Buuhoodle inta u cararta.
Dhulbahante waa ka dhiig badan yihiin. Ilaa waxaaba ka dhalatay magaceedii
Buuhoodle gacliheedii baa lasoo
Buuhoodle way carartay, Buuhoodle 100 bay soo furatay, way carartay.
May, Buuhoodle gacliheedii
Sootee hal mar lagu wada degay maaha.
May, way seexanaysaa Buuhoodle.
May, Buuhoodle waxaan ku jeclay
Seexata habaar qabtada ma seexatee.
May, Buuhoodle waxaan ku jeclay ma xanaaqda, ma garat?
Ma xanaaqdo, laakiin waa shaydaan.
Hadda Buuhoodle waxa ay iska leedahay ininku naxli baad u malaynaysaa, wallaahi hadday halkaa ka qaraxdo way is ilaaweysaa.
Anigu waxaan jeclay qofkaan xanaaqina kaftanka badan.
Haa, way is ilaaweysaa, barta ayadoo ka xidhay baa la arkayaa. Buuhoodle miidinaan baran.
May, maanta way dhibeenoo, shalay maanta way dhibeen, waxay dhaheen Dhulbahanta maaha, qolal bay kasoo fureen.
Haa, maya, de waa iska taqaanaa.
May, hadalkeedaasay run mooday.
Dhulbahanta maaha.
Waa qof calool xaadhan way qalbi xaadhan.
Dhulbahanta ka saaradaasay guraan.
Maya, qof hal qof iska daaya sida ay qabiiladii dhammeyd ee Dhulbaantaysan soo aqoon baa kasalo. Hadda aniga beri dhaweyd Buhodlada, magaalada Buhodle, waaryahan buu ii ahaa Naaleeye Axmed waa ii beri dhaweyd. Wallaahi islaan Buhodle timid baa tiri Naaleeye Axmed baana halkan Naaleeye Axmed ama Dhulbahantuu galaa, daacad bayna iga ahayd. Sida dhexa kala daatay.
Markaa Buuhooda joogto Ugaariyaan baa la dhahaa.
Haa, sida dhexe kala daatay, ana daacad ba iga ahayd oo de weliga Naaleeye Axmed ma maqal, ma ogta. Markaasay tiri magaadhaha baa u taqaan dee, haa, waadyahan idheh Naaleeye Axmed anigu ma garanaye. Marka sidaas aan laysu hoos hoos laysu sii aqoono, kii hawd jiraana hawdkiisa isaga abaaday, kii Nugaal jiraana nugaashiisa isaga abaaday, dadka kasal ah. Marka qofna hadalkiisa badaaba, qabiiladan warba isu hayn boo kala abaaday.
Xamar Dhulbahantaha jooga ciidda ay camaarkaas ula dhan yahay. Kismaayo guba kuwa jooga waa yaabaysaa.
Caadi.
Annaga beri waxaa naloo keenay wiil aan maadeen
Etoobiya ka daran, Etoobiya ka daran.
oo af maymay ku hadlaya aan kelmad Soomaaliya garanayn ka
Dadka Oo adeerkay baaba dhala Jaamac Xiise, kuwa eelay ku hadlayo haystaa, hooyadood waa Dabare.
Marka
Diinsoor meel la yidhaahda ka imaadeen Diinsoor.
Etoobiya, Kenya xitaa kuwaa ka buuxa.
Kenya waxaa jooga kuwa dhuudhabaa ah, waxba kala garanaynba, sujuuyaal ah.
Inankaa yar laakiin dhiigu waa cajiibe. Wuxuu yidhi markii dagaaladii dadkaas saddex hablood iyo inan baan ahayn, dagaaladii sidaa loo galay, wixii abtirsiimadii iyo wixii oo dhan wuu hayaa, waan iska dhex orday buu yidhi.
Wallaahi bilaahi talaa, annaga xamar waxaan la joogi jir Dhulbaanto badan, xaafadan baaban degnayn Boondheer la yiraahdo. Dee qabiilada ma naqaano kolley, hayaag iyo hadda markaan soo weynaanaan isgaranay inay hayaag iyo ahaayeen.
Kismaayo iyo koonfur xitaa kuwaa ku abaaday berigii lagaga soo
Haa, ilaa ay hadda kuwa Xamar intaa balaayo islaynayso kuwaa dhex fadhiya oon marna soo qaxin oo ku oranaya intaa iska fahmayno.
Dhulbahante maaha inta joogto wadanka, inta maqanaha ka badan.
Annaga guryahayga lama iibinba.
Waa Aad iyo aad.
Intee ku yaalaan guryaha Xamara?
Marka aqalka iyagii reer baaba iska haysta 30 sano iyo something iska degan, dib dambaba looguma noqon.
Fiican, waa kuma?
Dhulbahantaa ku jira.
Fiican, seetaan.
Alxamdulilah, fiican dhammaantiin asxaabta saarna.
Wadaag bay ku yaalaan.
Soo dhawow.
Aan dhowahay, maxaa haysaa?
Qaybna madaxtooyada u dhow, madaxtooyadii hore u dhow.
Yaa.
Maxaa meesha ku haysaan?
Walaahi waaba kasii bixinay oo cabaar baa soo jeednay, soo jaala buutay caawa. Cabaaraan ku jirna, cabaar.
Yaa ka soo ballaarisay?
Cidna kamaan soo ballaaranina, anaga isweynsanayna.
Lagaa ballaadhay adiga.
Annaga iska balbalaarinaynay de.
Annaga caawa isku kala baxna, ma fahamti?
Yaa maxaan ku geysaa adiga ballaarin? Hub fadhiga, hub fadhiga.
Habaryar, soo dhawow.
Habaryar, waa dhowahay.
Inankaa kaa hooseeya habaryar, adaa habaryar kuumiye waryahay.
Nigoo labadiina habrood baa walaala ah.
Labadeena habar wadaagyaa naani adig.
Ah, iska habar.
Ilma abti wax noocaasa.
Aad u weyn.
Haddaba waraan kuu sheegay, saaka annaga isku laandheereynaynay, saaka waa la isshafay, birtaa la iska aslay, haddana waa la heshiiyey. Waalida Dhulbaanta maxaa ku taqaanaa?
Yaa laandheereeyey mise yaa laga xanaajiyey hiidka la gaarsiiyey?
Saaka Muuse muusayaashii lama dayn oo hinjiilayaashii lama dayn oo dhakabalaadhi lama dayn oo ilaa iyo sanqadoodii yarayd.
Hadda Hanjiile saaka laga bilaabo anaa u taaganba Ayaanay hinjiile anaa u taaganba.
Fiican tahay hataa waa la sheegaa. Hinjiilo yaa wey, hinjiilo yaa yuu habaaba la yiri saaka hinjiilo.
Yaxya Cabdulle walaalkii weeye.
Shooladaa lagu kula hadlayay.
Yaxya Cabdulle walaalkii weeye, anaa u taagan.
Haddaan maqlay waryaahe. Nimcaa joogta dee waxay tiri Yaxya Cabdalla Cabdallayaashaa nahay bay tiri.
Anaa ina wasa dhammaantiin. Ku soo fadhiista.
Miyay ku dhaleen hinjiiluhu?
Maya.
Ka bax adigu.
May dhalin soo Yaxyahay la dhasheen.
Hinjiilaha
Ama Yaxya marka.
Anaa hadda wiil hanjiila. Anaa wiil hanjiila Cabdullah.
Yaxya uu yahaa aarka uduweede waa kii yaraayo mujaahidka ahaa.
Ana dhegeyso, naga daayo.
Bal kaamirada furan ee ku garato.
Furan mayna, na dhegeyso.
Maantaan guuleystay way kii dhihi jiray.
Ayaa dhegeysatay waxaa yara qofta yara qofta ka ballaarinaysa maxay?
Maantaan guuleystay, ma xasuustaa ku dhihi jiray oo Dhulbaante?
Ah, ma haddaan guuleysan.
Maya, hablaha sheegaya, hablaha ma garanaysaa? Yaa eeyahay dumarka meesha ku jirow mid yaroo qoryo sita ma arki jirteen oo oran jiray maantaan guuleystay?
Oo hablaha daaqada kuu saaran waad ka ballaarinaysaa, waxay dee waad hoos dhigaysaa. Hablahii baad ku leedahay habro.
Ah,
Hablo anaa raac jooji.
Hablaha walaal
Aniga weel baan gabadha u nahay waryaahe. Inaad rablaha ma diidanin.
Ixtiraam, ixtiraam.
Waryaha tabaraaca jooji, daa iyo tabaraaca tacda luka yaal iga taagan, maxaa qaldan?
Way hoos dhigaysaa dee, ayaan iska celiya.
Horta kaamirada
Wuxuu oran jiray ayaanay maantaan guulaystay, soo maaha?
Haa, kii yaraa ilka xasaa.
Maasha.
Hadda ayaanay dee habar wadaag iga dhacdee.
Laakiin weegaa suqaar ahayd habreero.
Ayaana wiilkaa ka shubay, dadka lama ka shufin adeer.
Ninka uu soo xibadiritay, maxaa ka shafaada inuu ku noolaado weeyaan.
May waa caadi taa walaa. Tee.
2026-ka la marayaa.
Uu ku noolaa ma dhici ku dhuurguursaday, ma ogtaha?
Dhulbaantuna dowladda waqooyi bari la dhuhu samaystay.
Xaggaad joogtaa Nimco? Sida yara gaagaabanaysaa Nimco, maxaad la gaagaabanaysaa? Xaggaad joogtaa Nimco?
Maranaa.
War balukaadaa Nimco kaa wareystay, jaanisba waa waaye.
Maanigu walaal.
Wareysan waaye.
Ah.
Anigu waxaan joogaa USA.
Ah.
Aan warku sii Nimcoy qurxay.
Dee waxaa isla joogteen soo maaha? Faadumo iyo isla joogteen soo maaha?
Suqaarka ma dhici kadhaa qaadatay, ma ogtaha?
Faadmadee walaal?
Wuu maqan yahay, naag jartana naga wadatay.
Dee Khadra iyo Faadumo iyo Faadumo Maxamed iyo Khadra iyo
Na intuu maqan yahay xanta
May walaal, iyagu waa London.
Noo naaga cilaajaa wila joogo.
UK du soo London un maaha? Maxay tahay UK?
Luuqa ii soo galday, aniga barefad baad iga jirtaa, bal follow isoo soo.
Ayaanay, laakiin wallahi sidaad sheegaysaa habra midhan ba daaqada soo saaran.
Bareefadkaaga ma jire, follow baan ku aho weliba waxaan kuu soo qoray message inaad u ilaawin in adeer qaali baan kuu soo qoray.
Ani ma oran adaa raba inaad caysaa doonaysa dhex maraysaa.
Haye, hadhowbaan eegayaa inaad beri baan ismaqli doonaa.
WhatsAppka xataa ma
Oo adiga haddaad ka tagtay habraha maxaa ku duldhigay aarkow?
Laakiin adigu dee gabadh yaro 15 jir aad tahay, habraha maxaa kugu wareejiyey?
Sugu kaadi kaadi ayaanay. Saxda ahaa miyaadan ahayn? WhatsAppka xataa ma joogtide.
Inaad anigu WhatsAppka Dhulbahantahan galay injilaha iyo de localka igu soo celin.
Kacay daadi wax anigu quray soo reeb habraha oo dhan daadi.
Habar shukaansanaya anaa arkay. Ayaane.
Localka igu soo celin.
Oo adiga aarkow taad haysata
Habar shukaansanaya anaa arkayba.
Oo tii aan berigii kugu arkay aarkow, nimco ma dhaanta, nimcay isku facyihiin, maxaa habraha?
Nayaa ma maqlaysaa ayaanay?
Waxaan kuu sheegayaa.
Ayaana ma maqlaysaa? Waxay tiri Stella, waxay tidhi nayaa soo saabada laguguma haya midan jile asliga ahayn.
Hawrada waxaan kuu
Waxaan idhi aniga localka maxay igu soo celinaya qolalka waana Dhulbahantahan deganahay.
Waa run.
Lookalkana inaad joogtid baa ahayd.
Reer yar baan anigu ku aruuraya, maxaan kaga aruuraya?
Ninka wuxuu yidhi habraha meesha saaran daadayo, aniga isoo reeb.
Haye.
Inaga daayo inanka yar, inaga
Anna waxaan ku yidhi gabadha hadda
Hablaha igu dirin, hooy hooy hooy, adaa marka hore yidhi
waxaan ku dhahay marwadaada iyo nimco way isleegyihiin.
Hablaha maxaad maadaysaa?
Dhegeyso ayaane, ciyaal weeye.
Nimco.
Isaga waa ciyaalkan dhalay weeye. Day kan yaranaaba dhalay baan malayn.
Aada weyn.
Kuwa dhalay uu ka mid yahayba.
Iyadaa ii dhashay.
Dib wakiila injiilan u taaganay amaanba dhalayba. Horee dhamaan ku dhalay.
Laga yaabay wax walba ka yaab laga yaabay.
Soo dan hooyo, waa kaa lumay oo maalin hooyo.
Haddeer kuu dhacatay caadi hooyo, iisoo dacwood be.
Maya, maya, dacwo ma u baahna ninkaan, meel dheer wax gaarsiistay abaayo.
Mar hadduu injiila u taagan yahay anaaba dhalayba.
Mar hore uu meel gaarsiistay, wax uma baahna qof.
Jila cidna ma maagi karto.
Ku dhalay, ku dhalay.
Jila Cabdalaaba.
Kugu maalay hooyo, kugu maalay.
Oo waxaan ku weydiiyey aarkow, miyaada Maraykan iigu imaanaynay meelay gabadha joogtay?
Haye ayeyo, haye ayeyo. Ayaana maxaa tiri?
Miyaadan Maraykan iigu imaanayn?
Wadankii baa la difaacaya. Waqooyi bari yaa uga imaadaa markaa. Waqooyi bari baa weli maxay waraabayaasha
Oo ma adiga hadda waqooyi bari joogadeeniyaa joogtaaye?
Waqooyi bari baan aaday dee 5 cisho kadib.
Markaad gabadha
Oo ayaana xaggee wax dheer uu geystay? Ma dibadda loogu soo maqan yahay?
Dowladda baan dhinacyaha haynaa.
Ma dheedheen baa wadata soo kuma hanta ku dhagaa laadihiin.
Haa.
Ka dhacay ayaanay.
Haa, badheedheenka waan ogahay aniga.
Asalaamu calaykum. Saytiin. Caadi gacantiina.
Hadda
Dalkii dadkii saaka waran.
Waxaan soo waday baa laqay.
Stella, adigu ma Yurub baad joogtaa?
Maya, reer Kanadaan ahaan.
Dee gabdhihii Dhulbaanto wiilasha khalasyada haddaad wadan weydaan waa la wadanayaa ama wiilasha wada idinka.
Waaba nalaga hoos ugaarsaday, waa sidee?
Haa dee haa, waxa weeye haddii kale waa la guranaya dad guran weydaan.
Fasax baa fasax baa
Dhiigga isku kiciya gurta.
Fasax bay naga yihiin, fasax.
Warta wax wiila meesha ma saarna miyaa? Maalin walbaa saaran.
Fasixina waa la isu baahan yahay, wiilashiina qaata oo isu hiiliya.
Ayaan bay adeertii moodayay iyo habar wadaagtii oo aan islaa bal cabaar la dumar bisa ay dhex dhigtay dee intay qaaday. Wax ma ii sheegaa? Waa idin salaamaya dhammaantiin. Wax raga meesha ma saarne. Shaneeye caadiya noqday masaake.
Ilma adeerada baa dhex fadhida, waxba ku gaari maayaan.
Kan kaa hooseeyaaba waa nin.
Bal bal cid kaleba la garaya khalasmaan gabadh usoo qabta. Waxaa weeye maalin kasta halkaasa mid isaaq oo dagaal ku wada jireen uu ku dhahaa oo gabadhi kaxaysay. War adiga gabdhihii Dhulbahanta makaa neefin waayeen, kaa kaga soo fujiyaba.
Maya, anaku islaamaanu nahay dee, gabdhahaanu dhalnay waxaa intay kasoo fujiyaan mooyaane, anaku islaama gago lama nool.
Waa caadi, waa caadi. Islaamu qudhood naf bay leeyihiin, gabdhaha qudhooda haddii mustaqbal loo samaynayo waa caadi. Marka hala kala faa'iidaysto.
Gabdhaha yaryar islaam walba gabdhaheeday hoosta ku haysatay nabada ha ka qurxisaa.
Sabaax alkhayr.
Idin wacnaado kulligii, wada salaamaya.
Subax wanaagsan.
Ayaana muud baad ku jirtaa, muud mise oo telefoon?
Telefoon bay ku hadlaysaa ee iska warrama idinku.
Aa kaade inan kala yimid haa waxa la siiyo iyo hablay maqleen soo ma aragtid caaway noo dhamaatay.
Hala siiyo, hala siiyo reerka, hala wado.
Ilmaadaradii baan la joogaa anugu.
Haa inaade.
Hadalkaasaan idinku imide.
Waa garanayaa, nin weyn wadkii waa yaqaan baa layidhi.
Wariyaa tiim wadani, maxaad adigu u hadli laaday? Ma laga adkaaday?
Yaa.
Waa maxay muud baad ku ururtay adiguna?
Waxaan dhinac kale waxaan ka dhegeysanayay kaysoo hanjabaya.
Ah, anu aarka inaan u hiilay aan ugu imid. War aarka iska war.
Inaadaar wiilku wuxuu yidhi wax kale ma odhane, islaamaha mid ii soo saara.
Oo keese muxuu ku hanjabayey? Ma hanjabaadii hore mise mid kale?
Mid kaloo lasoo duubay baan dhegeysanayay oo Daahir Cali soo qolkiisa ah.
Haa, taa waa hayaaye, taa waa hayaaye.
Kayse waa kuma?
Keeseheni Jaamac Siyaade.
Ninkay magaca u bixiyeen kii gaabnaaba.
Orinaka waa sidee dee? Aha, haa.
Saasaan maqlay iyagoo le Kayse magaca kale.
Ayuu ka hadlayaayo, ayuu ka hadlayaayo haystaana.
Iska
Daahir Cali soo iska celinaya.
Ya haa, Daahir Cali soo is haystaan. Marka uu fiican yahay ha ku socdo. Waxaan mooday sidii Dhulbaanto ka dhex kacay.
May, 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 may. Ah, waa tuubaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Buu sidaa u shubaya.
Haa, maya kor.
Ilaa aysan cawriyin berigii waa tay cawriyeene.
Aamiin. Maya, waxaa fiican kor in laga xabad rito, yaan hoos la isugu dhigin uun hoosun baa xune.
Annagu markaynu dagaalka ka soo jeesano, annaka isku jeesano, soo ma ogid?
Kaysahaas waa nin dhiigle, waayo dalkiisa in lagu xadgudbo ma ogola, ma garata.
Ninkaasay leedahay.
Ciladaasaynu qabnaa aynu.
Waqooyi bari ku xadgudbo, iska celi Kaysow, iska celi.
Oo keeni dhifiq ahaabaa xataa dagaalka dhinac ka soo galay, miyadina arag? Dhifiqoo awal iska nabadeed ahaa.
Way noqonaysaa walaale, nimankan waxbay hurinayaan, ma garata.
Inan kale oo Maraykanka ka soo gala ma aragte? Dhulbaanto cidu ka yahay ma aqaan, laakiinse wallaahi.